Marka hore waxaanu tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalkii xaqdarradaha ee shalay galabti ka dhacay ee deegaanka macnaha ku dhow ee degmada Cadale. Waxaan leeyahay intay dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelahaas halkaas ku dagaalamaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaalkaasi wiil ayaa ku dhimanaya, wiil kuma dhasho. Xabaddaasna waa xabad xaqdarro ah. Wada hadal ha loo bedelo dagaalkaasi, xabaddana si shuruud la'aan hala joojiyo. In dad yacni halkaasi ku nool oo reer miyi ah oo xilli adag ku jiro oo kulayl ah in la dilo waa xaaraam. Shareecada Islaamkana ma ogola, dastuurna ma ogola, cid ogol ma jirto.
Baaq nabadeedaan u jeedinaynaa dadka walaalaha deegaankaas ku nool in colaadaas soo noqnoqotay si shuruud la'aan xabadda lagu joojiyaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan iyagana baaq nabadeed uga jeediyo. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dadka deegaanka ku nool Hirshabeelle guud ahaan in loo istaago colaadan soo naqnaqatay ee ka soo noqnoqotay deegaanka hoostaga degmo Cadale, in fadhiga laga kaco, hadday duubab tahay, hadday dhaqan tahay, hadday culmaa udiin tahay, hadday ururada haweenka tahay iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Culamaa udiinka waxaan leenahay war ha loo istaago. Dhibaatadana waa dhibaato 20 iyo dhowr sano soo noqonaysay, sidii lagu soo afjari lahay waxaan leenahay guud ahaan ha loo istaago, guud ahaan ha loo istaago ayaan leenahay. Dhiiggaas walaalaha ee dadka walaalaha sida maaragtay qaldan ku daadanaya dhiiggoodu, war dhammaan ha loo wada istaagaan leenahay ummadda ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Cadale, ummadda maaragtay ka soo jeeda waxaan leenahay war fadhiga ha laga kaco si dhiiggaas loo baajiyo ayaan leenahay. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan iyagana kala hadlo dadka siyaasiyiinta ee siyaasadaynayo dhibaatada ka taagan deegaankaas ee social mediaha 24 saac isticmaalayo, ee colaaddii sii hurinayo, ee debkii basiin ku shubaayo, ee dadkii sii kala fogeynayo. War waxaan leeyahay warnimayow ka aala dhibaatada dadka deegaanka yaan la siyaasadaynin, hala maaragtay qaboojiyo. Gaar ahaan waxaan rabaa qolooyinka saxaafadda sida websaytyada iyo telefishinada, idaacadaha, walaxadan hubina oon xaqiiq lahayn ee qof maaragtay wax siyaasadaynayso oo dana gaara leedahay, dana gaara kale maaragtay arrinta socoto ha qaadana, ee walaxaadan hubina ummadda ha ku kala fogeyne. War waxaan leeyahay arrinta iska hubiya, waxaad qaadanaysiin ha ahaadaano wax birri haddii laydin weydiiyo aad raad saxa ka keeni kartiin oo dhihi kartiin waxaan waxaanu caddaynahan haynaa, walaxaad dhihi kartiin ha naqdaano. Waxaan leenahay ha la hubiyo shakhsiyaad xumaan u samaysan ama shakhsiyaad dana gaara kale waray sheegeen yaan la qaadanine, waxaad hubtiin ummadda u gudbiyaan leenahay. Saxaafaddu marna hadday wanaagga ka shaqaysana wax badana ummadda isu soo dhowaanaysaa quluubteeda, haddii xumaan looga shaqeeyana xumaantu dadkay sii kala fogeynaysaa. Waxaa kaloon rabaa guud ahaan dadka deegaanka inaan u caddayno dhibaatada deegaankaas ka dhacday. Dad walaalaha, laba beeloo walaalaha oo deganaa dhibaatadaasu dhex martay. Hirshabeelle gacanta ay ka geysan kartay waxay aheeday midda wanaagga. Gogolaan u dhignay Jowhar, muddo badanaa la wada joogay, waa la isugu soo dhowaaday. Mid kalaan haddana dhignay degmo Cadale, meel maaragta wanaagsanaa la keenay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka dhahaayo Hirshabeellaa dhibaatada qayb ka ahayd, war qayb kama nihin. Qof weliba waxay geysatana Allah ayaa kula xisaabtamaayo berrito, adduunkana markaatiyaa maaragtay loo baahan yahay, aakhirana alloon wax ka qarsoonayn ayaa qof weliba wixii ay geysatay, hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahayba, Allah ayaa kula xisaabtamaayo. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle gacanta ay ka geysatay waa la wada ogyahay, wanaagay aheeday. Haddana waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan ka shaqayno wanaaggaas iyo maaragtay sidii dhibaatadaas muddada dheer jiitamayso 20 iyo dhowrka sano soo noqonaysay inay say ku dhammaa laheed. Waa naga go'an tahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa diyaaraana u nahay habeen iyo maalin, haddii Ilaahay raalli ka noqdana diyaaraan u nahay inaan gogol u dhigno, la isugu yimaado, khilaafkaanna xal waara looga gaaro haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan ka codsado dowladda federaalka, culeyska meesha yaallo waa ka wen yahay Hirshabeelle. Waxaan ka rabnaa inay dowladda federaalka gacan naga siiso sidii khilaafkan iyo dhibaatadan muddada dheer soo jiitamaysay looga gaaro xal waaro. Sidaasaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.